Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Axmed Maxamed Cali Axmed Kismaayo waxa uu ku dhashay Kismaayo sannadii 1966-dii. Waxbarashadiisa hoose, dhexe iyo weliba sare wuxuu ku soo qaatay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Dugsiga sare waxa uu ka baxay sannadii 1985-tii ilaa 1986-dii. Waxa uu shahaadada dibloomada ee saxaafadda ka qaatay machadka tababarka saxaafadda ee wasaaraddii warfaafinta ee dowladda Soomaaliya, Muqdisho, sannadii 1987-dii. Sannadii 1990-kii wuxuu shahaadada jaamacadda ee digriga koowaad uu ku qaatay saxaafadda iyo luqadda Carabiga Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho. 1987-dii ilaa 1990-kii waxa uu ahaa tabiye iyo barnaamij soo saare ka tirsan idaacaddii Raadiyo Muqdisho. 1994-tii waxa uu ahaa wariye madax bannaan oo ka shaqaynayay xeryaha qaxootiga ee dalka Kenya. 1995-tii ilaa 2001-dii waxa uu soo noqday Axmed Kismaayo tafatiraha guud ee jaraa'idka Riyaaq ee kasoo bixi jiray magaalada Garoowe, isaga oo 2001-dii ilaa iyo 2000 ahaa wariye raadiye Sweden International qeybta Garoowe ka howlgasha. 2001-dii ilaa iyo 2013-kii Axmed Maxamed Cali Axmed Kismaayo, Alla naxariistii jannaha ka waraabiye, waxa uu ahaa wariyaha Puntland ee BBC da. 2004-tii ilaa iyo 2006-dii waxa uu ahaa tababare mashruuc tababarka BBC ka waday Soomaaliya. Sidoo kale 2013-kii ilaa iyo 2014-kii, markii uu hawada soo galay TV-gii raadiyaha dowladda Puntland, waxa uu ahaa agaasimihii ugu horreeyey ee loo soo magacaabo TV-gani. Sidoo kale Axmed Kismaayo, Alla naxariistii jannaha ka waraabiyey, waxa uu soo qabtay tababaro saxaafadda muddadii uu ka shaqaynayay mihinada saxaafadda. Waxa uu Axmed Kismaayo uu noqday guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Puntland oo uu magacaabay madaxweynaha dowladda Puntland, Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Alla naxariistii jannaha ka waraabiyey marxuum Axmed Maxamed Cali Axmed Kismaayo sidoo kale waxa uu ka mid ahaa bahda qoraayada, waxaana qoray oo lagu xasuustaa laba buug oo uu ka mid ahaa buugga Hoyga Samata Bixinta Puntland oo uga hadlayo aasaaskii Puntland iyo khayraadka Allah ku manaystay, iyo sidoo kale buug uu ka qoray warbaahinta Soomaalida oo loogu magacdaray Layliga Suxufiga, kaas oo bilo aan saa u badnayn horteed uu ku soo bandhigay magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland.
Waxaan ku faraxsanahay in uu bulshada Soomaaliyeed uga tegay dhaxal. Axmed, waxaan kaaga mahad celinaynaa wanaagga iyo halabuurka aada bulshada iyo dhallinyarada ee mustaqbalka ee suxufiyiinta ah aada u diyaarisay. Waxayna noqon doontaa bulshadaadu mid ku abaalgudda, insha Allah. Waxaana Ilaahay kaaga baryaynaa wax kastoo wanaaga oo aad jeceshahay ee dhinac walba inuu ku siiyo.
Haddaad furto bogga 74aad oo uu ka hadlayo Axmed Maxamed Cali, meelaha xogta laga helo. Sababta horta waxaan rabaa inaan idiin sheego aan u soo xushay bogogan Axmed uu qoray een jeclahay inaan mikrofoonkan ka sheego, waa meelaha ay hadda saxaafadda Soomaalida ka bogto, waa meelaha hadda u baahan dhallinyarada Soomaalida inay si fiican u akhriyaan. Buugga micno ma yeelanayo haddaadan akhrinin, islamarkaana wixii aad ka kororsatay aadan ku camalfalin. Bogga 74aad buugga wuxuu ka hadlayaa Axmed xogaha meelaha laga helo. Xog maxay tahay? Ma gacanta koowaadba, ma gacanta labaadba, ma gacan saddexaadba? Saddexdaa gacmood kee mudnaanta leh?
Anigu intii iga horreysay aqoon saxaafadda loo lahaa raggii iga horreeyaa sheegay, laakiin jiilka aniga iga sii dambeeya ama jiilka aniga iga bilowda waxaan u sheegayaa inuu buuggaasi u yahay cashar kooban oo ay wakhti badan kaga bixi lahayd haddii ay jaamacad geli lahaayeen, haddii ay baran lahaayeen aqoonta kooban ee lagu qaato kolleejyada iyo iskuullada. Muhim buu yahay.
Inuu cilmi badan ku duugan yahay oo uu aadna muhiim u yahay, muhiimaddaasoo ka bilaabanaysa magaca buugga, Layliga Suxufiga. Runtii waxaan aada maskaxdayda uga baarbaaray ereyga layli macnihiisa, isagoo macno badan leh, laakiin waxaan qaadanayaa ereyga ah inuu yahay tababar.
Alla naxariistii jannaha ka waraabiyey marxuum Axmed Maxamed Cali Axmed Kismaayo waxa uu ifka uga tegay laba xaas, 15 caruura oo kala ah toddoba wiil iyo siddeed gabdhood. Waxa uuna ku hadli jiray luqadaha Soomaaliga, Carabiga iyo Ingiliishka. Dalka Hindiya oo in muddo ugu xanuunsanaa, howlo caafimaadna uu joogay, ayuu ugu dambeyntii ku geeriyooday. Alla naxariistii jannaha ka waraabiyey marxuum Axmed Maxamed Cali Axmed Kismaayo. Waxaana tacsi ka diray geeridiisa mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda Puntland oo ugu horeeyo madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, isagoo dhammaanba qoyska iyo eheladii Alla naxariistii jannaha ka waraabiyey marxuum Axmed Maxamed Cali Axmed Kismaayo uu ka geeriyooday tacsi u diray, kaasuu ku geeriyooday dalka Hindiya marxuum Axmed Kismaayo. Madaxweynaha dowladda Puntland ayaa sidoo kale uga tacsiiyey geeridaasi shacabka Puntland iyo gaar ahaan qoyskii iyo eheladii uu ka baxay marxuum Axmed Kismaayo. Dhinaca kale, mas-uuliyiinta ugu sarreysa TV-ga, warbaahinta dowladda Puntland iyo wasaaradda warfaafinta ayaa iyaguna tacsi taasi la mid ah waxay ka direen geerida ku timi Alla naxariistii jannaha ka waraabiya Axmed Kismaayo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Inna lilahi wa inna ilaahi raajicuun. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, gaar ahaan baxda saxaafadda ku hadasha ama lagu qoro afka Soomaaliga, meel walba ay dunida ay kaga sugan yihiin, waxaan tacsi tiiraanya leh oo murugo leh la wadaagayaa geerida ku timi saaxiibkay, walaalkay Axmed Kismaayo, oo run ahaantii ahaa saxafi rugcadaa ah, caanna ka ah maaragtay gobolka Geeska Afrika. Run ahaantii Axmed Kismaayo waxa uu ahaa saxafi professional ah, kana soo shaqeeyey warbaahin caalami ah iyo kuwo maxalli ahba. Waxa uu ka soo shaqeeyey Raadiyo Muqadisho, waxaa kale uu ka soo shaqeeyey BBC da. Waxa uu ahaa saxafi hal abuur leh, jecel in uu maaragtay had iyo jeer wax ku soo kordhiyo saxaafadda Soomaaliya. Waxaa lagu xasuustaa in maaragtay Puntland intaysan dowladda Puntland aan la asaasin, bilowgii 90-meeyadii, asaga iyo rag kale oo aan ku xasuusto, Aadan Sheekhdoon, Siciid Xuseen Ciid, Cabdishakuur Miro Aadan iyo rag kaloo fara badan, inay sameeyeen journaal yiraahdo Riyaaq oo kasoo bixi jiray Garowe. Waxa uu ahaa saxafi jecel in uu maaragtay dunida wax qoridda iyo hal abuurka wax kusoo kordhiyo. Waxaan ilaa hadda xasuusnahay laba buug uu qoray oo ay ka mid yihiin mid la yidhahdo ciwaankiisa Samanta Bixinta iyo mid kaloo la yidhahdo Layliga Saxafiga. Run ahaantii waxa uu ahaa maaragtay saxafi hal abuur leh, jecel inuu kusoo kordhiyo ummaddiisa waxtar. Waxa uu ahaa agaasimihii iga horeeyey aniga maamulay TV-ga ee raadiyaha dowladda Puntland. Waxaa kaloo uu kasoo shaqeeyey guddiga dimuqraadiyiinta ee doorashooyinka Puntland. Nin maaragtay taariikhdiisu aada u ballaaran tahay ayuu ahaa. Maqalka geeridiisu aan maqalnana run ahaantii waxay nagu noqotay maaragtay arrin murugo leh. Waan ka tacsiyanaynaa. Waxaan tacsi gaara u dirayaa gabagabadii, waxaan tacsi gaara u dirayaa ehelkii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday saxafi Axmed Kismaayo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqatu lmowt. Waxaa xalay dalka Hindiya ku geeriyooday Axmed Maxamed Cali Axmed Kismaayo. Allah u naxariisto. Waxaan Ilahay uga baryaynaa inuu u dambi dhaafo, uu qabrigu waasiciyo, ehelkii iyo qaraabadii iyo qoyskii, ummadda reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed buu samar iyo iimaan ka siiyo. Axmed Kismaayo wuxuu ahaa agaasimihii ugu horreeyey ee asaasay, ee agaasimihii ugu horreeyey ee Puntland TV ay yeelato, oo meeshaana bilow ah oo cidlo ah maamulkeeda iyo nidaamkeeda iyo warbaahinteeda fariisiyey, muddo dheerna kusoo shaqaynayay. Taariikhdiisa iyo waxqabadkiisii dib baan kasoo sheegi doonaa, laakiin tacsidii waxaan jeclahay inaan la wadaago ummadda Soomaaliyeed iyo qaraabadii qoyskiiba in Allah u naxariisto.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaan halkan tacsi tiiraanyala uga dirayaa, Allah u naxariistee, Axmed Maxamed Cali Axmed Kismaayo, oo ahaa agaasimihii ugu horreeyey TV-ga Puntland. Muddo badanna aanu saaxiibo ahayn, isnaqaanay laga soo bilaabo 85-tii markuu jaamacadda dhiganayay Muqdisho ilaa iyo oo 85-tii ahayd ilaa iyo haatan, tan iyo xilliguu soo saarayay wargeyskii Riyaaq, intuu BBC da u shaqaynayey, dhammaan intaasoo dhan muddada intaa leeg waa isnaqaanay. Waxaan leenahay samir iyo iimaan Allaha naga siiyo. Nin qaaliya ayuu ahaa.
Ummadda Soomaaliyeed, ummadda reer Puntland, dhammaan saxaafaddu meel allaaliya meelay joogtaba samri iyo iimaan baan leenahay. Intii uu ka tegayna sidoo kale waxaana Ilaah uga baryaynaa jannadii Firdows ahayd inuu ka waraabiyo.
Sidoo kalena guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Puntland ayaa isaguna ka tacsiideeyey geerida naxdinta leh ee ku timaala naxariistii jannaha ka waraabiyey marxuum Axmed Maxamed Cali Axmed Kismaayo oo ku geeriyooday magaalada Hyderabad ee dalka Hindiya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Inaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Anoo ku hadlaya afka guddiga doorashooyinka heer Puntland, waxaan halkan tacsi tiiraanyale uga dirayaa ehelkii iyo qaraabadii iyo ummaddii uu ka geeriyooday marxuum Axmed Maxamed Cali Axmed Kismaayo. Waa guddoomiyihii hore guddiga doorashooyinka, waa kursigaan maanta fadhiyo ninkii iiga horreeyey. Naftu intaasi isu jirtaa. Ilaahay ha u naxariisto. Nin qaaliya buu ahaa runtii, dalka wax badan ka soo qabtay kana ahaa. Maalinba meel bay joogtaa, isagana qaraabadii iyo ehelkii iyo ummadda reer Puntland uu ka geeriyooday samriyeemana Allah ka siiyo. Telefishinka qarankana waan u mahad celinayaa. Ilaahay ha idinka abaalmariyo, innagana samriyeemana Allah idinka siiyo. Waa mahadsantihiin.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Axmed Maxamed Cali Axmed Kismaayo wuxuu ahaa weriye caana oo ka soo shaqeeyay warbaahinta dalka Soomaaliya. Anigu Axmed, Allah u naxariistay, waxaan bartay markii uu ku soo biiray Raadi Muqdisho oo wasaaradda warfaafinta. Inkastoo marka aniga aanan joogin idaacada oo aan agaasimaha soona ahaa, isna waxaan qiyaasay inay ahayd 1986-dii markii uu ku soo biiray Raadi Muqdisho. Sanad ka bacdina idaacadan isku nimi, aniga idaacada laysu bedelay. Axmed wuxuu ahaa weriyaashii Raadi Muqdisho laga yaqiinay oo muddada ka soo shaqeeyey. Waxa uu Axmed ka mid ahaa 1990-kii bishii May qarax ka dhacay wasaaradda warfaafinta banaankeeda, meelaha ka mid warfaafinta iyo boostada, dadkii ku dhaawacay buu ka mid ahaa. Afar dhalinyaro ama shan dhalinyaro bay ahaayeen oo mid ka mid ah Cabdiraxmaan Shirdoon fare kaga go'day. Raggii ku dhaawacay buu ahaa qaraxa maalintaa ka dhacay wasaaradda warfaafinta iyo wasaaradda boostada. Raggii ku dhaawacay anaaba isbitaalka geeyey. Axmed Maxamed Cali waxaan dib isu soo aragnay 2013-kii markii la furay TV-ga Puntland, ayaan dib u wada shaqeynay ilaa 2014-kii oo uu xilka u wareejiyey shaqada TV-gana laga ka wareegay. Axmed kabacdi wuxuu noqday guddoomiyaha guddiga doorashooyinka buu noqday, kabacdina halkaana waa ka soo shaqeeyey. Axmed xilligii burburka wuxuu ka shaqaynayey wargeys lagu magacaabi jiray Riyaaq ayuu ahaa raggii soo saari jiray oo ka soo bixi jiray Garoowe. Axmed waxaan ku aqiinay inuu ahaa nin dhalinyaro ah oo aqoon leh, nin dhalinyaro oo dabeecad wanaagsan, nin dhalinyaro oo samir badan, nin dhalinyaro oo howlkar ah. Dadkii uu la soo shaqeeyana kulligood waa wada garanayaan inuu ahaa Axmed nin dad isku wadid leh. Marka waxaan leeyahay Allah u naxariisto Axmed, dadkii uu ka tegay iyo ehelkiina samir iyo Allah ka siiyo. Waxaana uga tacsiyanay ummadda Soomaaliyeed, weriyaasha iyo qoyskiisii. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.